Markaas ayaa waxaa bilaabanayso in siraadkii la gudbo oo jahannamo korkeeda la yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba wuxuu ballan uga qaaday inuu jahannamo korkeeda marto. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naf jirtaa ma jirto ilaa waarid waaye, jahannamo korkeedii arooraysaa buu dhahay. Aayaddaa markay soo degtay asxaabta kulli way wada ooyeen. Kabacdi ayuu Ilaah soo dejiyey: humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. In allaala inta Ilaah ka cabsata waa gudbinaynaa, daalimiinta ayagoo jilbaha ku fafadhiya ayaa meesha looga tegayaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan siraadkaa la keenaa, siraadka jahannamo korkeeda ayaa la saaraa. Ummadda waxaa la amrayaa inay gudubto. Qof allaala qofkii maalintaa gudba Ilaahay wanaag ayuu siinaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, siraadka marka jahannamo la yeelo maalintaa axad hadlayaa ma jira ilaa rususha maahane. Wa kalaamu rusul rabbi sallam, rabbi sallam waaye rususha hadalkoodana. Dadkii dhihi jiray annagu owliye ayaa noo waxtaraysa, dadkii dhihi jiray annagu haddaan dariiqi hebel ka tirsannahay jannada meeshaan doonnaan nala ka gelinaa, dadkii dhihi jiray annagu waxaana loo ballanqaaday jannada meeshaan doonna iyo dooqeena inaan ka qaadano. Xaaladda noocaasa waad u jeeddaa. Waxaa hadlaaya rusushii. Rusushii waxay ku hadleen rabbi sallam, ilaahowna badbaadi, ilaahayou dhibka naga kori. Sidaa ayay yidheen buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Jahannamo ayaa la keenayaa oo siraadka korkiisa la saaraa. Kalaabiib ayaa ku xiran buu dhahay nebiga, waa birkawaaneed oo midla shawki sacdaan, qodaxda sacdaanka oo kale ah. Ma aragteen shawku sacdaan buu asxaabtiisa weydiiyey, qodaxda sacdaanka ee magaalada Madiina ka baxda? Haabay yidhaahdeen, saasoo kale waaye, laakiin cidmigeeda iyo weynaanteeda Ilaahay maahana cid kale ma oga subxaanahu wa tacaala. Anaa ugu horeeya buu dhahay nebiga axad gudbaa. Marka rasuulku uu gudbo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayuu yidhi ummadaha ayaa marka soo gudbaaya, aniga siraadka korkiisa ayaan ku suganahay. Markaasaan leeyahay ilaahayow addoommada soo badbaadi, ilaahayow soo nabadgeli. Ninka ugu horreeya wuxuu u gudbayaa sida biriqa oo kale ama hilaaca. Saasoo kale dadka qobolka mida u gudbaayaan waa dadka cibaadada iyo diinka ku dadaalay oo amarka Ilaahay xoog u qaatay subxaanahu wa tacaala. Midka ku xiga wuxuu u soo gudbayaa sida dabayl oo kale. Waxaa loo soo gudbayaa qofbaa qadar acmaalihii sida uu markaa la egyahay. Qofaa sida faraskoo kale u soo gudbaaya, qofaa qof ordaaya oo kale u soo gudbaaya, ilaa markii dambe la gaaro qof soo gurguuranaya buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Fa makhduushun wanaaj, marna birta way qabanaysaa, waa xaganaysaa, waa ka soo fakanaa, waa xaganaysaa, waa ka soo fakanaa, ilaa marka dambe uu bannaanka u soo baxo. Ninbaa soo socda haddana cabbaar markuu bartamihii gaaray, hoosna uu ka soo tegay, meesha ugu dambaysana uusan soo gaarin ayaa camalkiisii dhammaaday. Meesha ayaa looga tegayaa buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Darku markay sidaa dhacdo arrintaa la soo gudbo, rasuulku waxaa la amrayaa ummaddiisa inuu darka ka cabsiiyo. Webiga Kawthar ayaa laga cabayaa, biyo aad iyo aad u macaan waaye, qofkii cabaas mar kale oomi maayo. Sidaa darteed ummaddiisa markay isugu timaada meesha oo la cabsiinaayo ayaa waxaa dhacaysa koox in meesha laga raacdeeyo. Kooxdaasi ummaddeeday ka mid yihiin buu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Gadaasha ayay diinka ku cayaareen ayaa loo dhahayaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Aniguna waxaan dhahayaa buu dhahay fa suxqan liasxaabi asaciir, dheereen ayaa u sugnaatay qolada asxaabu saciir, dheerayn ayaa u sugnaatay iyo halaag. Haddaba dadka.